Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtii gorfaynta iyo faalaynta buwaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa buugga la idhaahdo 22 Immutable Law of Marketing, 22-ka xeer ee aan isbedelin ee wakhti kasta la jaan qaada ee suuqgeynta. Buuggu ka hadlaya suuqgeyn waxaa soo saaray laba qoraa, qoraa la yidhahdo Ries iyo qoraa la yidhahdo Jack Trout. Waa laba suuqgeeye, laba ganacsade oo ku caana inay ka hadlaan arrimaha suuqgeynta, ganacsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Labada qoraa 26 sano ka hor bay isku dayeen inay shirkadda asaasaan, wayna ku guulaysteen, shirkadiina meel fiican ayay markaa u gaadhay. Ciwaanka buugga waxa uu ku yimiday agenka ama mareegta la yidhaahdo Advertising Age ayay waxay ku diyaariyeen saddex maqaal oo ka hadlaya mowduuca buugga. Kadibna maqaaladii ayaa ku dhiirigeliyey buuggan inay soo saaraan. Labada qoraa ee Ries iyo Jack kuma aha madi ama keli kuma aha inay halkan buug soo wada saareen, laakiin waxaa jirta buug badan oo ay labadoodu soo wada saareen ama wada qoreen. Buugta ay wada qoreen waxaan ka xusi karaa buugga la yidhahdo Marketing Warfare oo ay soo saareen sanadkii 1986-dii. Waxaa kaloo ka mid a buugga la yidhahdo Bottom Up Marketing. Bottom Up Marketing isna waxay soo saareen 1990-kii. Waxaa kaloo ka mid a buugga saddexaad la yidhahdo isna Finding Horse to Ride, waxay soo saareen 1991-kii. Iyo buuggan aynu maanta faalaynayno oo ay soo saareen sanadkii 1994-kii. Buuggu markaa mawduuca uu ka hadlaya waxa weeyaan waa marketingka ama suuqgeynta waxa loo yaqaano. Xeer bay markaa leedahay. Xeerarkaasaynu markaa qayb ka mida sheegi doonaa. Xeerka koowaad ee suuqgeyntu u baahan tahay waxa weeyaan xeerka la yidhaahdo hogaaminta. Adiga iyo shirkadda aad u noqonayso marketingka ama xayeysiiska, waxa ugu horeeya ay suuq geeyaan waxa weeyaan waa shaygan la wado iyo qofka wada sida uu bulshada uga dhaadhiciyo ee uu bulshada hormuud isagoo ugu noqdo. Marka waxaa muhiima inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hormuud u noqdo waxaan uu xayeysiinayo ee shirkadaha kale kaga horeeya. Qodobka labaad xeerka suuqgeynta waxaa ka mid ah alaabta la xayeysiinaya nooca ay tahay. Inta badan haddii aanad noqon karin adigu qofka soo saara ee sameeya waxan, waa inaad noqotaa qofka ugu horeeya ee bulshada u bandhiga. Xaggii bandhig ayaa lagaga horeynin, xaggii haddii soo saaridda iyo abuuritaanka shayga lagaga horreeyey, xaggii mataqaanaa shaygan in la distribute karayo ama dadka la gaadhsiiyo adigaan lagaga horeyn. Xeerka saddexaad, xeerka waxa weeye markaa maskaxda, fakarka inaad ka fikirto alaab, shay cusub inaad keento. Waayo shayga in la wado ee marketingka lagu sameynayo waa alaab ama waa adeeg, waa labada mid wey. Alaabtii markaa waxay u baahan tahay fikir in shaygan la haysto si kale loogu bedelo oo bulshada wax cusub loo soo saaro. Markaa fikir bay u baahan tahay. Alaabtii adeegana wuxuu u baahan yahay dadkan in si ka duwan sidii hore loo qanciyo. Markaa fikir bay u baahan tahay. Marka waxaa ka mid ah xeerka maskaxda. Xeerka xiga waa xeerka dhaadhicinta. Qof markuu adeeg suuq geynayo ama uu alaab oo kale geynayo ama uu adeeg bixinayo, waxaa muhiima markaa inuu bulshadii barto sida wax looga dhaadhaciyo, sida wax looga dhaadhacsiinayo shaygan, loogu sharaxayo shaygan, bulshadii looga iibinayo. Qodobka ku xiga ee mataqaanaa afraad waa xeerka diirad saaridda, law of focus. Qofku inuu hal meel diiradda saaro oo tusaale ahaan anigu shaygaasaan iib geynaya, shaygiina uu meelo kala duwan mariyo, hadday tahay bulshadii inuu or lagu tago, hadday tahay gooboodii inuu ku booqdo, hadday tahay inuu media isticmaalo, hadday tahay inuu shir, yani waa inuu qofkii focuska hal sii saaro. Qodobka ku xiga waxa weeyaan xeerka gaaryeelidda. Waxa loo yaqaano waxa markaa in shay gaar loo yeelo oo hal shay loogu talagalo waqti kooban in la xaysiiyo. Xeerka toddobaad waxa weeyaan isaguna xeerka loo yaqaano sallaanka, istaraatiijiyadii lagu fuulayey waxaa la qabanaya markaa iyo dhinacyadii loo marayey, dhinacaas dhinacuu doona noqon kara. Markaa dhinacii loo marayey qofkii inuu garta iyadna waa mid muhiima oo qofkii keenaysa shaygan iyo sida uu u wadayo. Markaa xeerka isna sideed waxa weeyaan xeerka kala qaybinta. Qofka inuu kala qayqaybiyo shayadan uu qaban karo ee uu market karinayo ama uu suuq geynayo, iyadna waa mid muhiima. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qofku inuu dhinacyo kala duwan wax ka eego, perspective. Qofku inuu dhinacyo kala duwan wax ka eego, dhinaca waxaan uu suuq geynayo, xagga uu suuq geynayo, meesha uu ka bixinayo, yani waa inuu meelo kala duwan qofkan uu ka eegaa, waa mid muhiima oo shaygii suuq geyntiisii anfacaysa. Xeerka kale waxa weeyaan xeerka huritaanka, xeerka loo yaqaano sacrificeka ama huritaanka.
Waxbixi aad waxheshida bay markaa la yidhaahdaa. Qoraagu markaa xeerka wuxuu kusoo koobaya waxbixi aad waxheshida. Markaa isku day adigu inaad shay bixiso si aad shay kale u hesho, waayo waxaa la yidhahdaa marka shay bixiso ayaad shay kale hesha. Haddii kale dad wax bixin weydo, marka waxba ma helaysid. Xeerka 11aad waxaa xeerka loo yaqaano furfurnaanta. Qofku inuu aqbalo, qofku inuu wixii taban aqbalo, wixii togan aqbalo, labada shay. Markaa wixii tognaa markaa uu soxo, wixii tognaa waxaan jeeda uu sii wado, wixii tabnaana qofku sii hagaajiyo. Marka waa qofku waa inuu aqbalitaanka uu aqbali karo oo furfurnaan karo oo qof flexible noqon karo. Hadduu qof flexible oo sidii yacnihii bahasha furfurma hadduu noqon waayo, qofkii wuxuu noqonayaa qof laga tegey ama qofkii oo laga dheereeyey. Xeerka ku xiga ee 12aad waa xeerka keliyinta, individuality. Qofku inuu hal shay ku ekaado, shaygaana uu qaarad ilaa qaarad inta daafada dunidaba markaa uu ka ridaa. Waaba qayb ka mid a marketingka ama xeerarka ay leedahay. Hal mid ku ekow, kaa meel fiican gaadhsii. Haddaad laba shay isku wado, labadii shay barbar bay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa natiijadii aad halka shay ka soo hoyin weydo inaad hal shay ka soo hoyso, inaad labada shay aad ka soo hoyin weydo, oo waayo hal shay baad ka soo hoyin kartaa markaa natiijo ka badan boqolaal shay. Xeerka 13aad waa xeerka guusha. Guushu baa la yidhahdaa waxay hogaamisaa isla weyne. Guushu wax yani qofka ku hogaamisaa markuu guulaysto baa la yidhahdaa qof isla weyn weyn buu noqdaa. Hadduu qofka isla weynaadana wuu guuldaraysta, guuldarro ku dambeeya. Marka xeerka waa inaad markaa guusha xeerkeeda ilaaliso. Haddaad wax fiican gaadho, waa inaad isla weynaanin adoo wixii suuqii ku jiro oo wax mataqaanay suuq geynayo, haddana waa inaad isla weynadii waxaa iska ilaalisid. Xeerka 14aad waa xeerka guuldarrada. Waa inaad filan karto guuldarro inay iman karto, inaad waxaan waayi karto, waxaan khasaari, waxaan dhan inaad filataa waa mid muhiima. Xeerka 15aad waa xeerka boonbooninta. Waxaa loo yaqaano exaggeration. Qofku inuu shaygan uu hayo uu boonbooniyo. Waa waxaa la dhahdaa shay kasta sida loo boonbooniyo ayuu meel ku maraa ama wax ku gaadhaa. Marka waa inaad isku daydo shayga inaad waddo inaad bulshadii si fiican uga dhaadhacsiiso, aad dhinacyo kala duwan marka aad ka keento. Xeerka ku xiga waa xeerka karaarka, accelerationka. Qofku inuu mataqaanaa mashruuca uu guuleysanayo waqti buu qaadanaya, soo ma? Inuu isku dayo markaa shaygii inuu acceleration qaato ama uu karaar qaato. Waxaan xasuustaa ereyga, waxaan xasuustaa berigaan Qur-aanka dhigin jiray, macalinka loo jiray Qur-aanka marka la diyaarinaya hala karaar qaato, yacni hore ha loo wado oo hala isku dayo in boostin la sameeyo ama shayba shay ka dib haddana shay kale, yani la sameeyo markaa shay karaara, sidii wax buur ka soo dhacayo oo kolba hoos dhulka usii dhawaanayo kale, sometimes saas oo kale. Xeerka 17aad waa xeerka khayraadka, resourceska. Hadday tahay bini aadanka, hadday tahay waxyaabihii kale, khayraadkii kala duwanaa qofku inuu ilaashado waa mid muhiima. 17ka qodob ayaan jeclahay inaan buugga idinkala wadaago. Waa buug muhiima, qof kastana anfacaya, anna anfacay, gaar ahaana ganacsatada iyo waxyaabaha lamidka uu anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan oo sidaan idiin soo gaarsiiyey salamada in dadaalka u geliyey, idinkuna aad bulshada sii gaarsiisaan. Markaa share gareeya, asxaabtana la wadaaga, siina gaarsiiya ganacsatada iyo suuqgeeyayaasha. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Guul baa inoo ballana.